Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya ayaa sheegtay in haddii aan la xalinin qadiyadda Somaliland aan la dhammaystiri karin dastuurka ku-meel gaarka ah. Waxa uuna sheegay ay sheegeen in xilligaani aysan u qorshaysneen inay booqdaan deegaanada Somaliland, iyagoo dhowaan qorshaynaya in ay gaaraan qaar ka mida maamul goboleedyada.
Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha dhammaystirka dastuurka dalka. Doctor Xuseen ayaa waxa uu xusay in dhammaystirka dastuurka oo loo madalsanaa in lagu dhammaystiro afti dadweyne ay ka horreyso in la meelmariyo qadiyadda Somaliland oo haatan sheeganaysa inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu sheegay in gobollada dalka intooda kale ay qayb ka tahay Somaliland, islamarkaana loola tegi doono arrimaha dhammaystirka dastuurka.
Somaliland waa maamul jiro dhisan, dhahayo annaga waxanaga waa madax banaani aan qaadanay mase rabnaa. Laba arrin waayo marka. Mid waa arrin siyaasadeed oo u baahan in wadaxaajood siyaasadeed laga galo qadiyadda Somaliland. Midna waa bulshadii, bulshada Xamar joogto, meelka joogto, qof kasta oo Soomaali ah wuu ka qayb qaadanaa, inputkiisana wuu kusoo darsanaa. Laakiin annaga nidaam ahaan hadda sidaan aan u tegayno dowlad goboleedyada taan dastuurka u geyno Somaliland nooma qorshaysno. Laakiin halaan kuu sheegay, Somaliland oo qadiyadeedu aan meel la dhigin oon la isla garanin, wax la isla dhammaynin, dastuurkan wuxuu noqonayaa dastuur qabyo ah, dastuur kumeel gaar ah aan ka wadaa, oon ahayn dadka dhan mase u codeeyeen mase isla ogolaadeen. Sidii uu ahaa hadda markii aan la ansixiyo oo kale uu iska ahaana. Annaga midaan ka duulayna waxaa waaye dukumiinti lagu dhaqmi karo inaan diyaarino. Somalilandna markii qadiyadeeda meel la isla dhigo, ayagana ay waxooda inputkooda ku dirsan karaan, la dhihi karo waxaana diyaarsanay haddee dowladnimadii loo arkee, maxaad fikirkiina yahay, maxaa waxayn loo daaqad oo ay wax uga waxaysan karaan loo baneeyo. Ha, dabcan dastuurka waa la diyaarinaa, si rasmi oo dastuur ah loo diyaarinaa oo dhammaystiran loo diyaarinaa, laakiin dastuurka afti ma galahay qaran. Intii hadda isla diyaarisay ayuuna de markaas ahaana. Somaliland markii la xaliyo qadiyadeedu, laga heshiiyo waxa ay tabanayaan, meel la isla dhigo, ayaa dastuurka ayaga loo bandhigaa laleeyahay. Marka waxyaalaha laga heshiin doona kamid tahay oo dastuurka kow uu ka noqon doono ay dastuurkaana qoran sida aragtidooda ay soo dhiibanayaan, marka sidaasuu noqona.
Hadalkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi oo uu ka sheegay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaan loogeyn qaabka u dhaqangeli doonto xilli aan weli xal laga gaadhin khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Wararka ka imaanaya magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa sheegaya in rag loo maleynayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay saaka ka afduubteen magaaladaas laba dhakhtar oo u dhalatay dalka Kuuba. Kooxda afduubatay dhakhaatiirta ayaa la sheegay in ay dileen ilaalada dhakhaatiirta ka hor inta aysan afduuban. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay booliiska Kenya. Labadan dhakhtar ayaa ka qayb ahaa mashruuc ay dowladda Kenya dhakhaatiir ajnabi ah uga keensatay dalka Kuuba. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhakhaatiirta loo soo gudbiyey dhanka Soomaaliya, balse lama oga ujeedka ka dambeysa afduubka dhakhaatiirtan. Ammaanka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa soo wanaagsanaanayay bilihii lasoo dhaafay, ha yeeshee waxaa horey ugaga dhici jiray weeraro ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaanay toogasho ku dileen sarkaal boolisa oo ilaalinayay. Warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa baahinaysa in boolisku ay rumaysan yihiin in kooxda Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ay aftuubteen dhakhaatiirtaasi. Afhayeen u hadlay booliiska Kenya ayaa sheegay in dableedan oo wadatay laba baabuur oo nooca Toyotaha ay joojiyeen baabuurkii siday dhakhaatiirta Kuubaanka iyo laba sarkaal oo la socday xilli ay marayeen bartamaha magaalada Mandheera. Wariyaha VOA da uga soo warrama gobolka Waqooyi Bari Kenya, Maxamed Faarax Shire, ayaa warbixintan halkaasi nooga soo diray.
Weerarkan ay dableydan oo la aaminsan yahay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab kana soo gudbeen dalka Soomaaliya ay ku soo qaadeen gudaha magaalada Mandheera iyo gacanta waxay ku dhigeen laba dhakhtar oo dalka Kuba ka socoto halkaasi u joogtay si samafala. Dowladda dalkani Kenyan ay ka soo amaahatay dowladda dalka Kuba oo ahayd dhakhaatiir loo qaybiyey guud ahaan dalkani Kenya oo qalitaano iyo adeegyo kala duwan oo caafimaadka ka sameynaya guud ahaan dalkani Kenya. Xuseen Ibraahim Cabdi Xuseen Bulaxaw waxa uu ka mid yahay waxgaradka degmada Mandheera.
VOA da oo khadka telefoonka kula xiriirtay ayaa wuxuu ga warramayaa dhacdadaasi iyo siday u dhacday.
2 saac bar maray ahayd ayaa magaalada lasoo galay. Marka lasoo galay magaalada centerkeeda, centerka magaalada waxaa laga watay laba nin. Nin security oo la socdana waa la dilay, Probox baa lagu qaatay, waa lala baxsaday, meel el aada ma aqaan. Wallahi nin yahow, reer hebel ama hebel qabi wax aan sheegi karna malaha. Aad baan ooga xunnahay. Niman kala wata waa nimankii dhakhaatiirta ahaa. Nimankaas intay imaadeen magaalada aad bay u xasishay, daawadooda iyo dadqalidooda heer sare ahayd. Magaalada awal hore waxaan aada jirnay Nairobi qalitaanka, waxaana loogu keenay Mandera. Nimankan dibadday ka imaadeen. Niman waxay ahaayeen 24 saac diyaar u ahayd dadka inay u shaqeeyaan.
Asal Hareeriya Korea iyo weliba Landi Rorogis xilli ay usii shaqo tegayeen isbitaalka guud ee degmada Mandera, dableydaasi rasaas ay ku fureen, halkaasina waxay markii ugu horreysayba ku dileen mid ka mid a ilaalada labadaasi dhakhtar, waxayna sidoo kale afduub u geysteen labadaasi dhakhtar.
Raggaas waxay ahayn rag lagu naftay oo dibadda nooga imaaday oo Kenya oo dhan saddex saddex loo qeybiyey, gobol walba saddexaa la siiyey. Raggaas maalintay noo imaadaan xasiloonadii dhinaca caafimaadka aan helnay ma malaysan karti. Wallaahi wax ka soo baxay male, baaritaan baa weli la wadaa. Wax hadda weli dhinaca ammaanka iyo dhinaca security ka soo baxay ma jirto.
Ciidamada booliiska oo dabagal ku sameynaya raggaasi weerarka ku soo qaaday dhakhaatiirtaasi afduubkana u geystay ayaa xabsiga dhigay darawalkii gaarigaasi dhakhaatiirtu waday, waxayna sheegeen inay baaritaana ku sameynayaan. Sidaasina waxaa sheegay taliyaha afhayeenka ciidamada booliiska dalkani Kenya, Charles Owino.
Under the escort of two police officers, one officer from administration.
Ayagoo ay la socdeen oo ilaalinayeen laba ka mid a ciidamada iyaga booliiska, midna uu ahaa ciidamada booliiska ee joogtada, midna uu ahaa ciidamada booliiska ee dhanka maamulka. Ayagoo waddada kusii jiro dhanka shaqada usii socdo ayaa laba gaari oo noocoodu yahay Probox rag hubaysan ay ku hor dadbeen. Nasiib darro, mid ka mid ah ciidamada booliiska ah ee maamulka ayay halkaasi islamarkiiba ku toogteen. Islamarkiiba raggaasi gaariga ayay isku soo tuureen, kadibna baabuurkii iyo dhakhaatiirtii waxay oola kaceen dhanka iyo Soomaaliya.
The criminals commandeered the car and the occupants across the border to Somalia.
Ilaamaha ammaanka ayaa ilaa iyo haatan sheegay oo keliya in ay ku raad joogaan ragga afduubkaasi u geystay, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha qumaatiga u kaco. Sidoo kalena la sheegay in la diray ciidamo lug oo ku raad jooga raggaasi afduubka u geystay. Balse laamaha ammaanka ayaa sidoo kale aaminsan in raggaasi laga tallaabiyey xuduudda Kenya iyo Soomaaliya isku xirto, dalka Soomaaliyana ay qabteen. Ma aha markii ugu horreysay oo dad noocaas oo kale ah guud ahaan gobolkan iyo weliba dalkani Kenya lagu afduubay. Dhacdadii ugu dambeysay afduubka lagu geystayna waxay ka dhacday deegaanka Laamo. Gabar samafale dalka Talyaaniga u dhalatay ayaana la afduubay. Ilaa iyo haatanna gabadhaasi rag iyo raad meelay dhigtay lama hayo.
Dhinaca kalena diyaarado dagaal ayaa duqaymo waxa ay ka fuliyeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe.
Wararka ay helayso degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi xalay ay ka dhaceen duqeymo xooggan oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Diyaaradaha ayaa waxaa la sheegaya inay duqeeyeen dhowr xarumood oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, sida ay sheegayaan wararka. Xarumaha la duqeeyey ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 3 xarumood oo uu ka mid yahay macad Al-Shabaab ay ku tababarayaan dagaalamayaashooda. Lama oga khasaaraha ka dhashay duqeymaha ka dhacay magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay geysteen diyaaradaha Maraykanka. Sidoo kale lama oga duqeymahaasi in khasaare ay kasoo gaartay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Diyaaradaha Maraykanka ayaa waxay duqeymo ka fuliyaan qaybo ka tirsan gobolada dalka oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona duqeymahaasi khasaare kala duwan ay kasoo gaarto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee markaa magacooda lasoo gaabiyo la yiraahdo Africom ayaa waxay kordhiyeen duqeymo ay ka fulinayaan qaybo ka tirsan gobolada dalka. Isbuucyadii u dambeeyey ayaa waxay duqeymo ka kala dhaceen degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ee ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona duqeymahaasi Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare kala duwan, sida taliska Maraykanka ee markaa magacooda lasoo gaabiyo la yiraahdo Africom uu sheegay.
Caruur ayaa shuban biyood waxa ay ugu geeriyoodeen degmada Kaxda kadib markii maalmo ka hor ay soo gaareen magaalada Muqdisho.
Waxaa cudurka shuban biyoodku uu haatan hayaa dad barakacayaal ah oo dhowaan degmada Kaxda ka soo gaaray gobolka Shabeellada Hoose. Saacadihii ugu dambeeyey cudurka oo dilaacay ayaa durbo waxa u geeriyootay 3 carruur ah oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay deegaanadii ugu dambeeyey ee lagu dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose. Saddexda carruurta ee ku geeriyootay ka sokow waxaa xilligan jira in ka badan 10 qof oo kale oo lagula tacaalaya cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Mid ka mid ah dadka deegaanka halka ay carruurtu shuban biyoodka ugu geeriyoodeen kana tirsan degmada Kaxda ayaa KNN goordhoweyd u waramay.
Magaceega Maxamed Abees Maxmed waay walaal macaane. Dadka ku geeriyoodeen waxaan deganahay hadda waxda saddexaad qax sheegaan, waxda saddexaad kaamka Saahid. Saddex caruur u geeriyootay walaal macaan, saddex caruur 11 qofood ah, inti kale isbitaal Banaadir loola cararay, saddex qofood waa u geeriyootay walaal macaane. Wallaahi weli caafimaadkooda ma reysana, weli dadkooda waa la tacaalayaan, waa la maqlaya, ma fahanta boowe. Wallaahi nolosha kaamka aada maca walaal dhulka daasiin dadka geed hoosida waxaan kula hadlayaa dadka dhan waa imada maqlaaya. Saddex goobadan kala deganahay dadka meesha waa qaada weysa santar, saddex goobadan kala deganahay Saahid santar leeyihiin, Xaqdhoor santar leeyihiin iyo bulsho bidan kala deganahay, ma fahanta boowe. Saddex tuulaan kusoo kala qaadnay, Sabiid, Caanoola, Moordiil, saddexda tuulaan kusoo qaadnay, ma fahanta boowe. Amar waxaan soo gaarnay maantaan kula hadlayaa lix, maantaan kula hadlayaa lix, ma fahantay. Qaar qaaray u imaanayaan bish saddexdeeda qolaa imaatay.
Deegaanada ay kasoo barakaceen qoysaska xilligan la ildaran shuban biyoodka ayaa waxaa ka mid ah Caanoole iyo Sabiib oo ay ku dagaalameen militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay xilligan gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya.
Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa saaka daabacday in muwaadin Soomaaliyeed xalay lagu dilay bartamaha magaalada London ee dalkaasi. Sida ay xaqiijiyeen booliska magaalada London, wiilkani Soomaaliga ah ayaa waxaa dilkiisa geystay koox ku hubaysan toorey, islamarkaasina uu la geeriyooday dhaawacyo ka soo gaaray tooreydaasi. Muwaadinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nuur Bashiir Salaad, kaasi oo in muddo ah ku noolaa magaalada London. Booliska magaalada London ayaa waxa ay warbaahinta dalkaasi u sheegeen in ay samaynayaan baaritaano dheeraad ah oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeya dilka Nuur Bashiir Salaad oo haddana ka baxsaday gacanta booliska, markii ay soo qabtaanna ay maxkamad horgeyn doonaan.
Ciidamada ammaanka magaalada Cadaado ayaa dhalinyaro badan waxa ay ka qabteen magaaladaasi.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo la hadlay warbaahinta magaalada Cadaado ayaa ka waramay howlgal amniga lagu xaqiijinayo oo ciidamada booliiska degmada ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kadib markii dhalinyaro ay saruursaday oo ku noolaa degmada Cadaado ayaa bilaabeen inay degmada ka fuliyaan falal amniga lidii ku ah, iyagoona dad muruqmaal ah oo ka soo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya iyagoo afka soo xirtay ayaa jirdila ku sameeyeen, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Cadaado.
Howlgalladii beryahan aan wadnay ee ku saabsanaa dadkii dadka masaakiinta ah ee inta madaxa u duubtay magaalada dhexdeeda ku uleeyey oo ku dhaawacay oo ku daqdaqray oo guryahooda ugu dhacay. Sidaan wada ogsoonahay, labadii asbuuc oo lasoo dhaafay, asbuucan dambe howlgalaan ku jirnay, asbuucii ka horreeyay waxaa dhacay magaalada Cadaada waxaa ka shaqaysan jiray dad laba nooc iskugu jira, dad asal ahaan deegaankan ka soo jeeda iyo dad deegaamada koonfureed ka yimid. Dadkaasi waa kulligood waa dadka fuundiyaalka ah iyo dadka guryaha ka shaqeeya oo dhismaha ka shaqeeya. Dadkii deegaankan ka soo jeeday waxay istuseen in dadka reer koonfure ay shaqadii la qaybsadeen oo ay qiimo raqiisana ku shaqeeyaan. Marka si qalad ah ayay marka inta u tashadeen ayay waxay ku tashadeen aan dadkan dilno, aan dadkan garaacno, aan dadkan handadno deegaanka si ay uga baxaan. Abaabulkaasay sameeyeen. Saddex guri bay habeenkii dad ku weerareen oo ku garaaceen oo ku daqdaqreen oo moobiladii kaga qaateen.
Arrintani ku saabsan jirdilka lagu sameeyey dadka ka shaqeeya dhismaha guryaha ayaa ah mid ku soo badanaysa deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana dhallinyarada falkaasi ku kaca intooda badan ay yihiin kuwa gacanta lagu soo dhigo.